بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون. أفأنت تسمع الصم أو تهدي العمي ومن كان في ضلال مبين.
Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 39aad ee suurata Zukhruf. Rabbi wuxuu yidhi: walan yanfacakum, idinma anfacayo, wax idinma taramayo nadaamada iyo shallaytadaasi, waxba idinma tarayso. Id dalamtum, id goortii idinma tarayso, dalamtum aad dulmideen adduunyadii. Mar haddaad adduunyadii dulmigii kufriga ah soo samayseen, shallaytada iyo murugta aad aakhiro aad nadaamoonaysaanu wax idinma tarayso. Annakum liajli annakum, idinku oo inaad fil cadaabi cadaabka dashta, annakum liannakum idinku fil cadaabi cadaabka dhexdiisa aad mushtarikuuna kuwo wadaagsada tihiin oo cadaab baad ku wada jirtaan oo waxba idinma tarayo eeddaad is eedaynhaysaan oo yaa layta beynii wa beynakaas leedihiin. Afa anta, ma adigaa nabiga suubanow, tusmicu maqashiinaya oo awood inaad maqashiiso assumma kuwa xaqa ka dhagabeelay, aw tahdii ma adigaa hanuuninaya alcumya kuwa xaqa ka indhabeelay, maadaa xaqa tusin kara? Iyo waman axadka kaana ahaaday fii dalaalin baadi gudaheed mubiinin oo cad oo isagoo xaqii arka kasu diidan, kuwa miyaad hanuunin kartaa? Ma hanuunin kartide. Suurata Zukhruf baan dhexda uga soo jirnay oo waxaa inoo dambeysay Ilaahay inuu soo yidhi qofkii xaqa ka jeedsada waxaan u diyaarinaa oo u qoondeynaa ku sallidnaa shaydaan la xidhiidho oo weligii saaxib la ah. Shayaadiintaasi waxay ka jeediyaan xaq oy ka hor istaagaan kuwa xaqa laga fogeeyeen inay hanuunsan yihiin bay ismoodayaan. Markay aakhira noo yimaadaan bay markaa isku odhanhayaan layta beynii wa baynaka bucda almashriqayn. Haddii kodba ka kaluu ku odhan, haddii aan adduunyada markaan joogin aan kala fogaan lahayn oo bariya galbeed oo kale kala joogi lahayn baa ii fiicneyd, saaxiibtinimadaadi waan eeday, saasay isku odhanayaan. Walan yanfacakum alyawma id dalamtum, waxba idinma taraya marka idinma anfacaya baa la yidhi. Walan yanfacakum nadamukum, shallaytadiinaasi idinma anfacaysa. Yanfacudaas faacilkeedu waa nadam laga fahmay yaa layta beyni wa beynakada. Shallaytadiinaasi maanta oo aakhiro la joogo idinma anfacaysaa lagu odhan doonaa. Id dalamtum, mar haddaa adduunyadii dulmi ku soo samayseen, walan yanfacakum id dalamtum, haddii aad mar soo dulmideen oo kufri kusoo, dulmul kufri baa loola jeedaa, gaal adduunka markaad joogteen aad kufri soo samayseen, shallaytadan maanta aad samaynaysaa tamaniikum wa nadamukum waxba idinma tarayo. Shallaytada ay sheegayaan baa laleeyahay adduunyada markay joogeen bay hadday ka shallaytoodaan kufrigooda wax u tiri lahayde, iyagoo aakhiro jooga waxuma tarayo. Annakum liannakum idinkuna fil cadaabi cadaabka dhexdiisa aad mushtarikuuna kuwa wadaagsada aad tihiin, yacni waxba idinma taraysa. Maxaa yeelay annakum liannakum idinku fil cadaabi mushtarikuun, cadaabka aad wadaagsanaysaanoo macna tacliilo cadaab baad ku wada jirtaanba. Marka inuu ku waliba ka kala eedayo yidhaa yacni cakuye maxaa saxiib igu noqotay, waxba idinma tarayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa loo sabeen xidhayaa loona sheegayaa isaga wadiifadiisu inaysan ahayn dadka inuu xaqa qalbigooda ku abuuro, ee macnihiisu uu yahay isaga waxa la saaray inuu dadka xaqa gaadhsiiyo. Kuwa marka xaqa ka indhabeela ee ka iska indhatira iska dhagatira baadi cadna ku sugan baadinimadoodana iyagoo ku sii dheeraada, kuwaasaa laleeyahay maadaa ku qasbi karaa xaqa? Kuma qasbi kartid adigu. Inamaa calayka albalaaq, Adiga waxaa ku saaran inaad dadka gaadhsiiso. Markaa nabiga wuu aad bu isugu dhabarjabin jiray, dhabarjabintaasa oo aad isugu dhabarjabin jiray waxaa nabiga leeyahay isku dhabarjabinine, adigu awooddaadu intay tahay markaad la timaado xaqiina aad sheegto. Haddii la qaatana ciddii aad qaadatay bay khayr u tahay, haddii la diidana cidda diidana dhib iyay dhib u tahay. Adigu laakiin wadiifadaadu laba jeeraba gudata, haddii la qaatay haddaan la qaadanin. Naam. Walan yanfacakum, idinma anfacayo nadamkiinna iyo shallaytadiinnu idinma anfacayso, alyowma maanta oo aakhira, id goor idinma anfacayso, dalamtum aad dulmideen adduunyadii markaad joogteen, dulmul kufri weeye oo aad gaalo soo ahaan jirteen. Mar haddaad gaalo adduunyada ku soo ahaan jirteen, waxba idinma tarayeen nadamka iyo shallaytada aad idinku aakhiro jooga aad shallaytoonaysaani, waxba idinma tarayso. Id dalamtum, oo adduunyadii aad musiriin cala alkufri wadalaal ahaydeen. In annakum liannakum idinku fil cadaabi cadaabka dhexdiisaad mushtarikuuna kuwa wadaagsanaya aad tihiin oo isku meel kaga jira oo qaarkiin qaarka kale inuu eedeeyaayo waxba kama tarayso, waxba kama tarayso. Nacam. Walan yanfacakum taas kashaafka oo kale wuxuu leeyahay walan yanfacakum idinma anfacayso id dalamtum annakum taasaa annadaas masdarkaas baa faacil loo soo taxriirinaya oo taas, laakiin tafsiirka hore marray baad kaaga sahlan oo annakum liannakum dalamtum anfusakum liannakum fi lcadaabi mushtarikuun. Maxaa yeele cadaabkii baad ku wada jirtaan. Marda cadaabka ku wada jirtaan wax idinkama tarayo ama wax idinma tarayo shallaytada aad ka shallaytanaysiin kufrigii iyo xumaantii aad iskula saaxiibteen, waxba idinkama tarayso. Nacam. Afa anta ma adigaa tusmicu maqashiinaya assumma kuwa dhagahala, maadaa xaqa maqashiin kara? Ma maqashiinaysid. Aw tahdii ma adigaa hanuuninaya alcumya kuwa indhahala oo xaqa ka indhabeelay, kuwa xaqa ka indhiya dhaga beelay maadaa wax tusin kara, wax maqashiin kara? Iyo waman axadka kaana ahaaday fii dalaalin baadi gudaheed, baadidaasoo mubiin cad, axadka baadi ku sugan baadinimadiisana isagoo og uu kas musir ugu ah, ma adigaa arrinkaa isaga ah ee ka dulqaadi kara oo xaqii ku abuuri kara oo baadilka qalbigiisa ka qaadi kara? Maya. Ma calayka ila albalaaq, adiga waxaa ku saaran inaad gaadhsiiso, wax kale kuma saarno. Gaadhsiintii haddii aad gudatana waad gudatay wixii lagugu lahaa, iyagana wixii lagu lahaa oo ahaa inay xaqa qaataan bay ka tageen, iyagaa dembigu markaa usoo wareegaya, adiga kuma saarno. Nacam. Walan yanfacakum idinma anfacayo nadamkiiyo shallaytadu alyowma maanta id goorta dalamtum aad adduunyada kusoo dulmideen, annakum liajlakum idinku, maxaa yeelay annakum liannakum idinku fil cadaabi cadaabka gudihiisa aad mushtarikuuna wadaagsateene. Afa anta ma adigaa suubanahu tusmicu maqashiinaya asumma kuwa indhaha kuwa dhagahala, aw tahdii afa anta ma adiga tahdi hanuuninaya wax tusi kara alcumya qofka indhahala, qof indhala miyaad odhan kartaa meeshaa markaad marayso, yani jidka meeshaas markaad marayso bohol baa meesha ku taala ku dhicin miyaad odhan kartaa, miyaad tusi kartaa? Maya. Waman axad miyaad wax tusi kartaa kaana ahaaday fii dalaalin baadi gudaheed, kaasoo mubiin oo cad, dalaalkaasoo cad, dalaalku cad, baadinimo cad cid ku sugan oo kas u diidan, miyaa adigu intaad ku qasabto aad xaqii tusi kartaa? Baa xaqii oo waadix u arkaa uu kasbur u diidan yahay. Macnuhu waxaa weeye ha isku dhabarjabinin mar haddaad adigu wadiifadaadi gudatay, wixii ka baxsan Ilaahay u tala saaro. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waalihi wasaxbihi ajmaciin.